Waxaan rabaa marka inaan halkan ka caddeeyo in magaalada iyo mataqaanaa tuulooyin ku hareeraysan ee aan joogno maanta ee Baraawe in ay ka jirto xaalad degdega, inay ka jirto inaan u sheegan rabaa ummadda. Xaaladdaasoo runtii ku dhalatay iyadoo runtii markii hore dhibaata ayna haysatay, iyadoo ummaddaani ay amni darra niman inkaar qabaa ay jeedku u taagan yihiin oo ay amni darra nagu samaynayaan, iyadoo runtii ay iska jirtay fatahaad iyo abaar isdaba taagan oo cimiladu ay sababtay. Waxaa magaaladan iyo hareeraheeda ka bilowday cudurkii shubanbiyoodka. Waxaa guddoomiyaha degmada oo warbixin igu siiyey iyo isbitaalka markaan tegey in 5 maalmood gudahood isbitaalkaasi 100 qofood ku dhowaad la keenay oo shubanbiyoodka uu soo ritay. Waa xanuun runtii aad iyo aad u weyn, waa xanuun runtii naqday xaalad emergency isu bedelay, waa xanuun aysan ku filnaynin dowladda Koonfur Galbeed, waa xanuun aysan ku filnaynin gobolka Shabeellada Hoose, waa xanuun aysan ku filnaynin degmadu ee ay tahay federaalku inuu ka qayb qaata. Saasaana u nimada inaan ka qayb qaadano. Waxaan runtii Ilaahay intii dhimata Allah u naxariisto, laakiin guddoomiyaha degmadu wuxuu war igu siiyey dhimashadu inay 40 gaarayso oo degmada iyo hareeraheeda ah. Ilaahay ha idinka sabar siiyo. Waxaan runtii rabnaa haddii Ilaahay yidhaahdo inaan runtii meeshaan baaq ka jeediyo, inaan u jeediyo bulshada caalamka, inaan u jeediyo bulshada Soomaaliyeed, inaan u jeediyo ganacsatada, inaan u jeediyo wasaaradaha dowladda oo federaalka oo dhigayga ah, in degmada laga soo gaaro wax allaale wixii lala soo gaari karo oo Baraawe ay maanta u baahan tahay garabkayna aad iyo aad. Runtii arrintaasi waa iga baaq. Nadaafadda inaan ku dadaalna haddii Ilaahay yidhaahdo, insha Allahu tacaala. Annagana magaaladan iyo gobolkan guud ahaan, maadaama xaalad emergency ku jiro, wax allaale wixii resource aan heli karno halkaana loo soo jahinayaa, meel kalentoo dhan waa ka joojinayna.
Allahu tacaala, waxaan filanayna maanta waan mana Ilaahay waa noo soo fududeeyey. Runtii ayagana nabad ay ku imaadeen, inkastoo waqtiga uu iska yar yahay. Ayagana runtii maanay rabaa inay baxaan, waqti yar ay magaaladan joogaan. Waxaan leeyahay keliya jazaakum Allahu khayra jazaa. Ilaahay idinkii xaaladii guud waa tii ay soo arkeen ilaa imaanaad qaxootiyada iyo dhibaatooyinka taagan, marxaladihii magaaladan ka jirto runtii way soo arkeen. Waxaan rajaynaa Ilaahay idinkii markay noqdaan in magaaladan xaalkeeda iyo nidaamkeeda uu dib uu soo eegi doonaan.
Xaaladda degmada maanta ka jirto waa mid maxaa lahaa ay dhibaato soo gaartay dad shacaba oo masaakiina oo xaaladahooda Ilaah og yahay, dhanka dhaqaalaha iyo dhanka noloshaba ebel hoos u liidatay, ayaa haddana xanuunkani uu dhibaato weyn u geystay mar labaad.
Maanta wixii ka dambe waxaan rabaa diyaaradda markaan ku noqono Muqdisho, markaan tagno, Maxamuud Macalin waxa waaye ma sugaay talo dambe iyo warbixin laga sii Baraawe. Waxaa beeri subxi waxaan hubaa inuu ka u howlgeli doono sidii marka uu howlgeli lahaa baahiyii meeshaan uu ka soo arkay iyo ballanqaadyadii maanta dadkooda hortooda uu ku bixiyey. Waxa waaye sidii loogu howlgeli lahaa. Annagana waa ku garab taagana, annagana waa ku garab taagana, waa kala shaqaynaynaa. Laba shiyaaboodba aniga hadda waa damaanad qaadaya. Waxa waaye laba shay oo shaqadeyda ah la taliyaha hay'adda haddaan ahay, inaan hay'addii aan gaarsiino talo baahida jirto, inay timaado assessment waxa la yidhahdo inay samayso guddoomiye ishiisa uu ku arko. Aniga waxaan xaqiijinaya hay'adda maareynta musiibooyinka maanta warbixinada aan qori doono in hay'addu inay tagtay meesha baahidii Baraawe ka jirta, inay soo aragtay, hay'adduna markaas waxa weeye ay u dhaqaaqi doonto sida wax uga qaban lahayd. Wixii intaa ka dambeeya hawsha imaan doonta, hadduuba Ilaahay wax keeno, wax laydin soo gaarsiiyo, talada dambe iyo shaqada dambe layga sugaya waxa waaye inaan hubiyo, xaqiijiyana gargaarkaas sidii loogu talagalay in loo keenay, meeshii loogu talagalay in loogu bixiy, dadkii loogu talagalay oo xaqa ahaa xaq u lahaa in gacanta in laga saaro, waxa waaye inaan xaqiijino.
Cudurka Ilaaha keena, Ilaaha dadka qaadan karo. In horta kow dadka Ilaahay baryaan, dhahaano Ilaahay cudurkaa naga qaad, qof gacan bini aadana sugin, oo dadkana isku tashtaan. Dadka haddii isku tashanin, maanta haddii 10 baawur lagu keeno amba dhowr toban daariyaa lagu keeno, waxma kuu taraayo. Laakiin haddaad isku tashataan, wax waa qabsan kartaan. Shacabka waxaa laga rabaa dadka inay baraarujisaan. Maamo si maamooyinka meesha fadhiyaan la hadlaa. Dadka waxay u baahan yihiin baraarujin. Baraarujintu waxay tahay dadka ina biyaha gacmo biyo kuleel oo cusbo ah oo gacanta lagu dhaqdo, dadka salaamaya oo kale soo qof hergeb qabo oo gacanta ku salaamo, wax walba kaaga imaan karo. Nadaafadda wax ka muhiimsan ma lahan.
Qof bani aadam kow waa nadaafad. Qof nadaafad lahaynana cudur walba u imaanayo. Walaalaha idin baryaa, waxaad samaysaan dadka wacyigelin, idinkaa wacyigeli kartiin. Qoyska qoys haddii isku wacyigelisaan, cudurka waa laga hortegi karaa, ka hortag waa la sameyn karaa.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.